In aad tahriibto keliya maaha, laakiin shacab Soomaaliyeedaa joogo.
Ana hadday shacabka Shacabka Soomaaliyeed ana hadday wax ii qabanayaan, walaalahay waan jeclaa shal way kar. Ani waa ogahay dadka Soomaaliyeed inay aada ii jecel yihiin. Ani hadda yacni waxaanan u dhahayn hadda waan baxaya, waxay tahay wiil baa hadda wuxuu yidhi borseed baan ku diyaarinayaa. Haddii aan ku guuleysto waa Ilaahay mahadiisa, laakiin haddii xag Ilaahay ka qornaa weyso oo maaragtay kiiskaas la xali waayo.
Waa tahay, halkan safaaradda Soomaaliyeed aad joogto, haddii ay ballan qaado safaaradda Soomaaliya ee Turkiga in caafimaadka wax ku baxa ee Turkiga, hadday noqoto physiotherapy, dhakhaatiirta goor waxay noo sheegeen in aad u baahan tahay 3 bilood oo physiotherapy inaad qaadato, ay wax walba isbedeli karaan. Haddii arrimahaas ay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ay xaliso, go-aankaaga inaad tahriibto suuragal ma tahay inaad wax ka bedesho, adigoo yarka kale aad sheegtay oo Jarmalka joogana markaasi si Xaas ahaan ama Talyaaniga xaas ahaan kugu qaaday?
Talyaaniga. Walahi horta ani hadda dhakhtarka aniga aada caawa isbitaalka jifo, isbitaalka laygu qalay, alxamdulilah. Dhakhtarkana wuxuu ii sheegay maantay lugeyga oo aada u fiirfiiriyey, horta rajo fiican oo asagana igeliya. Wuxuu igu dhaha, "Faizoy, lugtan hadda bidixda oo kaleeto in maaragtay muuqaalkeeda uu yacni uu roon yahay, laakiin lugta midig ee aada u bararan tahay oo maaragtay isqaadi karin xataa oo soo laabi karin. Haddii maaragtay wax dhaqtar aan fiican aan maaragtay anigu wixii nafsadeyda kafaalad qaadayo waan u baahanahay, laakiin maaragtay in qofka inta maaragtay la dhaho waxbaan kuu qabanayaa, misena Soomaali hore waxay u tiri qawda maqashiyo waxna u qaban. Aniga caawa xaaladan waxa ay keentay waa midaasi.
Waa ognahay, waxaa jiro dhibaatooyin fara badanaa jiro. Dowladda naftirkeeda culaysyo fara badan ayaa saaran Oo dhan walbaa saaran.
Waan ogahay.
Waxaan ognahay arrinta fiisaha naftirkeeda gacanteeda kuma jirto oo dal kale wax ka sugaysaa, laakiin go-aanka oo haddeertan aad haysatid, fursadda hadda ku hortaagan waxay tahay laba qorshe hadda noo sheegtay ah inaad ku go-aan ku gaartay arrinta Jarmalka, hadday suurageli weydo inaad baxdid oo aad tahriib aad gasho. Xilligaan joognana waxaan ognahay waa qabow. Dad badanaa qabowga ku dhinta. Tahriibka wax sahlan ma aha, qof lugeeda ku socon kara ma tihid, gaariga xitaa lama ogola
Silacaa dhaamo silacaan maaragtay inta maaragtay maalin waliba liidhahaayo inta kateetarka intuu ka qaldamay, inta waxbaa kaaga jiro, yacni waxaa wax kasta iiga xumaan mudan moraal jabka. Maanta haddii aan ogaala qof maaragtay moraalkayga iyo niyadeeda iisoo ii dhisi lahaa, saa ma soo gaarin. Laakiin intaas leeyahay ra-iisul wasaare Kheyr iyo madaxweyne Farmaajo maanta aa kuu taagan baa intaan kusoo gaarin madaxweyneyga ra-iisul wasaare.
Waxaan rajeynaynaa iyaga naftirkooda go-aankoodii oo hore ah inuu maadaama dad ay idin dhexeeyaan oo waxaa laga yaabaa dadka idin dhexeeya inay
Aniga ra-iisul wasaaraha cid nooma dhexeyso runta markii laga hadlo.
Laakiin hadda waxaa ii sheegtay in wasiirka qorsheynta arrintiisa-
Ra-iisul wasaaraha ani haddaan waco, yacni ra-iisul wasaaraha ani wax connection noo kala dhexeeyay wicitaankeena ma jirin. Markii dambeeto aan inta imaado, culeyskii oo inta iiga laysoo saaray kadib, telefoonkiisa xataa ma iga marka iga qabto xataa waxaa iga qabanaya yar Cumar la dhahaayo. Wuxuu igu jawaabaa mar Baydhabaan jiraa, mar saanaan jiraa. Yacni sheekadii dhan waxaa u arkayba inay tahay maaragtay wax lagu cayaarayo. Marka qof dhan oo noloshiisa maaragtay in lagu dhadheelana waa Ilaahay subxana watacaala.
Waa hagaag, ma wanaagsana.
Baneen.
Aad iyo aad ma wanaagsana. Kolley culaysyo fara badan waa jiraa. Waxaan rabaa arrintan ku saabsan dadka Soomaaliyeed waxay codsanayaan inaadan tahriibka ku degdegin oo aad joogto intay wax kaaga hagaagayaan.